Maan filayn qof dhan oo Ilaahay caafimaad siiyey in sixir lala beegsanayo isagoo caafimaad qaba, iyadoo la rabo in view la sameeyo. Maan filayn, weliba reer Malaysia kamaan filayn qaabkan foosha xun ay ula dhaqmeen Liibaan Aadan Cali. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada, wacaana wanaagsan. Mar labaad muuqaal cusub, mar labaad isku soo noqod wacan, mar labaad iyo walaalkii Hurdaadan idin leh. YouTube-ka subscribe noo saar haddaad ku cusubtiin kanaalka. Sidoo kale haddii aad hore noola sii joogto, waxaa ku leenahay muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale isku day inaad wixii fikir iyo aragti aad qabto aad xagga hoose nagu reebto. Markayna muuqaalada noocan oo kale aan rabo inaan ka hadlo, runtii waxaan jecelahay in dad badan la gaadhsiiyo suu muuqaalkan u noqdo muuqaal dad badan ay arkaan. Like waxay kaa caawinaysaa ama ay naga caawinaysaa in muuqaalku ay dad badan daawadaan. Soo midaan ka qayb qaado in muuqaalkan ay dad badan markaasi daawadaan. Haddaba sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen muuqaalka ama sawirka halka hore yaala ama titleka ama ciwaanka muuqaalka aad kasoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaynu isdul taagno oo aynu insha Allah wada gorfayno Lii Caato aad u taqaanaan badankiinu, Liibaan Cali oo taqaanaan Lii Caato oo la sixray. Sixirkiisu ma dhabba ma beenba? Sidoo kale arrinka sixirka maxaa ka jira? Sidoo kale qaab noocee ah ayaa loo sixray? Sidoo kale yaa ka dambeeyey in arrinkan sixirka baraha bulshada la keeno oo la yidhaahdo Liibaan Aadan Cali waa la sixray? Sidoo kale yaa baryihii ugu dambeysay baraha bulshada arrinka sixir kaga shaqaysanayay? Taasaa isweydiin mudan. Haddaba dadka indha ku garaadlayaasha ah ee runtii wixii baraha bulshada lasoo geliyaba qaata, ee runtii weliba u sacabtuma, ee weliba adigu iska qiirooda, waxaan leenahay horta look before you leap. Wax walba intaydaan filin horta ka fiirsada. Adigu inaad wax fiirsato oo aad more information aad urursato, xog kala gedisan aad urursato. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xog la helayaaba tala la hel. Marka xogo fara badan markaasi urursada si xaqiiqada aad u ogaataan. Soo maydaan karan. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaynu wixii beena iyo wixii xaglin ah aynu muuqaalkan ka jirno iyo muuqaalada kale ee aan soo wadno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaba barnaamijka Lii Caato ee ah sixirka baraha bulshada, qodobka koowaad yaa soo geliyey? Sidoo kale qaab noocee ah ayaa loo soo geliyey? Sidoo kale ujeedada sixirka laga leeyahay muxuu yahay? Ujeedada sixirka laga leeyahay muxuu yahay? Waa dhibaato inteeda leg runtii. Oda dhacmeed se u kala sareeyaan baa loo guraa. Arrinkan sixirka waxaa soo geliyay baraha bulshada ninka la yidhahdo magaciisa Axmed Maraq. Anigu Maraq waxaan u naqaanaa haddii aan reer waqooyi nahay, qofkaasi hebel Maraq haddii la yidhaahdo qofkaa waa la wada yaqaanaa. Sababta loo ugu bixiyo qofkaas waa Maraq waxaan loo yaqaana waa qof yaraantiisii adigu haa ilaban badan kala laadaan ama adigu duufiyo wax noocaasana ayaan hebel Maraq u naqaanaa. Soo maadaan karaa ninkaasi. Waxaan ku odhan lahaa horta marka koowaad bal naanaystaadaas horta noo yara micnee. Waa su-aal meesha taala. Sababta Axmed Maraq lagugu bixiyey ayaan rabaa inaad noo sheegto. Soo maad karan, ma markaad yareed baad adigu haa noocaan sheegaya ahayd, ma qaab kale kugu baxday? Waxaa laga yaabaa reer koonfurka ama reer xamarku inay qaab kale u yaqaanaan, taasna waa suuragal. Haddaba yaanan inankaa isaga waxba ku dheeraan. Marka koowaad waxaan rabaa, maxay tahay sababta uu wiilkan Axmed Maraq la idhaahdaa uu baraha bulshada laba muuqaal iyo saddex muuqaal iyo afar muuqaal uga soo sameeyey Liibaan Aadan Cali oo uu leeyahay waa la sixray? Midda kale su-aal baan idin weydiinaya idinkaaga daawanaya ama adigaaga barnaamijka fiirsanaya. Qof kasta oo YouTube ka yara maqnaada ama yacni ka yara habsaama ama aan waxba usoo dubin, taa micnaheedu ma waxa weeyaan waa la sixray oo waxa lagu sixray in uu wax duubo iyo inuu kamarada soo hor fadhiisto ayaa laga sixray? Sidoo kale Liibaan Aadan Cali maxay tahay sababta loo sixraya? Isweydiin. Qof xumaan lama aha, qof xaasid lama aha, qof runtii ay dad badan col yihiin ma aha, qof wanaagsan, afgaaban, bashaasha, dad la dhaqan leh, dadka caawiya, intaasoo dhan baa lagu yaqaanaa. Haddaba Liibaan Aadan Cali ma ninkii maanta waxyaalaha uu qabtay ee bulshooyinka Soomaaliyeed ee hooyooyinka uu caawiyey, ma ninkii maanta wax lagu dari lahaa la odhan lahaa waad mahadsantahay, weliba waxaan ku qaadaa, base qofkii la odhan lahaa waa la sixray? Taasaa isweydiin mudan. Horta Soomaalidu waa sunta hargaha. Maan filayn in halka ay gaari doonto view raadin Maan filayn qof dhan caafimaadkiisa ama noloshiisa in view laga sameynayo. Maan filayn qof dhan oo Ilaahay caafimaad siiyey in sixir lala beegsanayo isagoo caafimaad qaba, iyadoo la rabo in view la sameeyo. Maan filayn, weliba reer Malaysia kamaan filayn qaabkan foosha xun ay ula dhaqmeen Liibaan Aadan Cali Masarlee Cato, ay ula macaamileen ee ay weliba viewga iyo barnaamijyada isdaba joogtada ah ay uga sameynayaan. Kamaan filayn. Anigu aqoon iskuma lihi Cato, maanan wada xidhiidhan weliga yaalahay. Social media waa ku wada jirnaa. Maalintii la soo dhaweynayay, dadka soo dhaweynaya waan ka qayb qaatay. Anigu badanka ma ihi dadka runtii dhex galaan. Waxaan ahay qof iska partner ah oo yacni gooni socod ah. That's why aanan dadka u dhex gelin. Marka dadka qaar waxaa la yidhi "Some feather fly together", shimbir walba shimbirkiisuu la duulaa ay Soomaalidu ku mahmaada ama ay gaalada ku mahmaada moogta. Marka anigu markaa dadka aan isku youtuberka nahay ama aan social media ku wada jiro anigu lama socdo. Waxaan la socda asxaabta asxaab ka gedisan oo runtii haddii ay tahay asxaab sports, haddii ay tahay asxaab kale oo iska ganacsiga howla noocaasa ku jirta, haddii ay tahay asxaab waxbarata, dadkaasan anu markaasi badanka la socda. Laakiin way yar tahay intaan dad social media ku jiro aan la socdo. Dad aan wada shaqeyno, ay wada shaqe naga dhexaysa way jiraan. Xitaa kuwa laftooda been idin sheegi maayo, isma fahno. Birsaaq baa ka mid ah, Cawil baa ka mid ah, Maxamed Dheer ayaa ka mid ah, dadkaasoo dhan ba Andi baa ka mid ah, Khadar Andi sow aad u taqaanaan, Khadar Maxamed Wadle, dadkaasoo dhan ba isma fahno. Soo maada garan oo dee qasab maaha qofka aad saaxiibka tihiin wada shaqeyntu ka dhexaysaan inaad markaasi runtii aad isfahantaan oo isla socotaan, oo haddaad wax wada duubtaan inaad wada socotaan. Marka maradaama soo wada hor fadhiisnay, markaasaa iskugu kaa dambaysa. Markaasaa runtii ma inaanu halkaa wasaabada waxaas kala soo xidhiidhno mise inaan runtii aanu wada joogno, wada waqti qaadano, taa ma ihi. Soo maydaan garan, qasab maaha markaasi Liibaan Aadan Cali inuu YouTube-kiisa ama social mediahiisa uu mar walba kasoo muuqdo. Isagaa ikhtiyaar u leh. Waxaa laga yaabaa inuu ka mashquulay, waxaa laga yaabaa inuu howlo ganacsi bilaabay, waxaa laga yaabaa inuu YouTube iskaba daayay, waxaa laga yaabaa in barnaamijkaasi barnaamij ka gedisan inuu markaasi u socdo oo social media uu kaga mashquulay, waxaa laga yaabaa inuu problem family ku furan yahay, waxaa laga yaabaa inuu isagu sidiisaba u nacay YouTube. Markaas anigu arrinkaas sixirka maan garan. Axmed Maraq oo berihii ugu dambeysay isagoo sixir ku shaqaysanayay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, Ilaahow waanu kaa magan galnay. Ninkii Axmed Tukri lahaa ee runtii odayga weyn, waxaan filaya inuu yahay qof aada u weyn dee, Axmed Tukri baa la yidhaha, waa Malaysia jooga oo isagu direct intuu halkan dadka soo fadhiista ay jira weligaan dhaadka. Ninkaasna 70 jir wax caayana isagaan arkay, kaasoo la yidhi waa la sixray. Soo maad garan. Markaasi arrinka waa arrin iska soo jiitamayay, waa arrin markaasi ama in muuqaala lagu kala kacsado ama in view lagu raadiyo ama in YouTube-ka update looga dhigo la doonayay weeye. Laakiin waxaan aada uga xumahay in qof dhan caafimaadkiisii iyo noloshiisii yani sixir la geliyo si muuqaal ama view loo daawasho looga helo. Taasaan aada uga xumahay. Ani ahaan wax walba waa ka hadlaa, dad barnaamijyo waa ka sameeyaa, barnaamijyo sakareeda waan ka hadlaa, barnaamijyo dad isqaba oo kala tegan waan ka hadlaa, barnaamijyo reaction waan ka hadlaa, barnaamijyo noocaasiya oo badan oo warbixin u badan waan ka hadlaa. Laakiin efa inta noolaa way yar tahay xitaa inta qof dhintay aan u tacsiyadeeyey oon idha samariye imaan. Wallahi beenay sheegi maayo, xumaana igamaha, sababta oo ah qofka anigoo waxa qiimo badan bartan ku leeyahay Facebook aan tacsi ugu soo qoray idhahdo inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, hebel saaxiibka hebel hebel oo tacsi ku timi, waxaan ka tacsinaya tacsida ku timi. Laakiin haddaan halkan soo fadhiisto oo aan muuqaal dhan 8 mirira duubo, muuqaalka ku xisaabtan wuxuu sameynayaa lacag buu sameynayaa, watch time buu sameynayaa. Markaa lacagtaa ka soo baxaysa ee aad tacsida ku samaysay ee aad geerida ku samaysay, taa micnaheeda inaad siiro weydiisaa, iyadoo markii hore social media ama YouTube-ka waxaad ka samaysaa masala khilaafiyaha oo laysku haysto lahaa waa xaaraan iyo waa xalaal, haddana inaad geeri kasii hadashood qof dhintay ka bariisaysaa, taasa anigana isku ka yara qaban weyday. Laakiin inaan bartan kuleeyahay TikToka, bartan kuleeyahay Facebooka, bartan kuleeyahay WhatsAppka, Snapka, Instagramka aan qofka tacsi uga diro ayaa ii qurux badan intan muuqaal dhan intan soo fadhiiso oo ku duubi lahaa. Soomaali karan taasaana jirta. Markaa aad bay igu adag tahay horta inaan qof dhan caafimaadkiisa ka qaado anigu waan idhaahdo qofkaasi waa la sixray iyo waa la falay iyo waa la dilay iyo waa noocaas. Aad bay igu adag tahay, soomaad garan. Marka waxaan leeyahay Indha adayga walaalo iska daa. Shay aan munaasib ahayn oo aan wacnayn, ficla aan fiicnayn ayaad ku socotaa. Waxaa laga yaabaa Malaysia joogtaa, challenge-yada iyo prankiga fake ah ayaad soo samayn jirtay ay ku kala kici jireen inaad iska samayso, taasaana kaaga khayroon, dad badan aad ku helaysaa. Laakiin nin dhan caafimaadkiisa inaad ka qaato aad baan uga xumahay. Sidoo kale dhammaan asxaabta igu xidhan iyo asxaabta dadka kale ku xidhan baan waxaa leeyahay, eeg, muuqaal dhan oo aad rabto inaad daawato ood dhammaystirato oo aad haddana like garayn weydo ama dislike aad saari weydo, taas waa ku doqonnimo, soo maad garan? Haddii muuqaalkan uu ku qanciya, like saar. Haddii runtii aad ka helin dislike, waxaa lagu sameeyay muuqaalkan kamaan helin. Aad baan mahadsantiin. Halkan mareertaa soo gaadha, waxaan leenahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalkan noo like garay oo share garay, wadaag asxaabtina. Tan iyo muuqaalka waxaan ku kulan waxaan ka tegayaa nool kulantay.